Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee daawadayaasha meel kastoo aad ka joogtaan ee daafaha dunida. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena faaqidaada ee habeennimo. Qodobo dhowr ayaynu kusoo qaadanayna haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa qodobada ka mid noqon doona Australia oo markaasi iibinaysa diyaarad ee markaasi kaga soo dhacday ee magaalada Muqdisho. Sababta ay diyaaraddaasi kusoo dhacday warbixin xiiso badan oon idiin hayno ayaynu ku eegi doonaa. Warar kale aanu caawa idiin hayno waxaa ka mid ah madaxa caafimaadka adduunka WHO oo markaasi ka warramaya xaaladda gobolka Tigree, Kheyradhaan ayuu markaasi u diray caalamka. Waxa uu sheegay, isla barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa, iyo warar markaasi la xiriira ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in markan uu isku diyaariyey dagaal ka dhana Shabaab iyo meelaha markaasi ay ku wajahan yihiin ayuu cararbaabay. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadanayna. U diyaar garooba markii barnaamijkeena faaqidaada ee caawa. Taariikhdana waxa ay markaasi ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad 2022-ka. Aynu guda galno wararkaasi oo dhammaystirana. Waxaynu ka hormaranaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday xerada Lamagalaay oo markaasi ay ku jiraan ciidamo dheeraad ah oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu markaasi sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qabanayso baahida ay markaasi soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee howlgallada ka wada gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaano Macawiisleyda ayaa howlgalladaasi ay kula dagaalamayaan Shabaab halkaasi ka bilaabay. Waxaynu markaasi wax ka eegi doonaa waxaan run ahaantii saraakiishu aynu kula ballanay in baahiyahooda markaasi ay u kurgalaan, kadibna waxa weeye waa in markaasi ay ula noqdaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Aniga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waan wada fadhiisan doonaa oo xoogga ayaynu saari doonaa wax ka qabashada baahiyaha la ii sheegay, maxaa yeelay dagaal ayaad ku jirtaan. Waxaan rabaa in aan dagaalka aynaan joojin ilaa markaasi dalka laga xoreynayo, ayuu ra-iisul wasaaraha hadalkiisa markaasi intaas kusii daray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka kula dardaarmay in markaasi ay joogteeyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab intaa gacanta ay uga dhigayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa tihiin geesiyaal soo majeystayaal ah, waxaan idinkugu hambalyeynayaa howlgallada cadowga aad kaga xoreynaysaan dhulka oo dhan ilaa 150 kilomitir muddo kooban ayaad markaasi kaga takhalusteen, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha ula dardaarmayey markaasi saraakiisha ciidamada. Haddaba booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay Beledweyne ku tegay ayaa imaaneysa kadib markii ciidamada dowladda ay markaasi gacan ka helaya kuwa deegaanka loo yaqaano Macawiisleyda muddo ka badan 2 bilood Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaano u dhexeeya magaalooyinka Bacadweyne, Matabaan iyo Maxaas, islamarkaasina ay ku guuleysteen in Shabaab ay ka qaybsadaan deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka, sida wararka aynu ka helinay. Waatay qaybihii hore ee barnaamijka faaqidaada wararka ayaad daawanaysaane. Qodobka xiga ayaynu jeexjeexi doonaaye, madaxa caafimaadka adduunka ee Tedros Adhanom ayaa ka waramay xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka isagu uu kasoo jeeda ee Tigray. Haddaba Tedros ayaa waxa uu sheegay in markaasi dad eheladiisa ah oo ku dhaqan gobolka Tigray uusan la xiriiri karin oo aysan ogeyn xaaladda dhabta ah halkaasi ay kaga sugan yihiin hadda, isaga oo yiri waxaan halkaasi ku leenahay qaraabo badan, waxaynu rabnaa in lacag aynu u dirno, laakiin lacag uma diri karno, waa ay gaajoonayaan, waxaynu ognahay inaan la caawin karin, mana caawin karno, ayuu hadalkiisa kusii daray xilli warbaahinta uu kula hadlayey markaasi gudaha dalka uu ku sugan yahay. Tedros Adhanom ayaa waxa uu kasoo jeedaa dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka colaadu ay saameysay ee Tigree. Marar hore waxa uu aada xilal kala duwan markaasi ugu soo martay dowladda Etoobiya oo halkaasi ka qabtay dowladda Etoobiya. Intii Tedros uu markaasi xilka haata uu hayay Qaramada Midoobay, waxa uu weli kasii hadlaya dagaalada u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo TPLF.
Waxayna dowladdu ku eedeysay Tedros in uu markaasi xoojinayo dhinacyada gobolka uu kasoo jeedo ee Tigray. Marar badan xitaa dowladdu waxay isku dayday in Tedros xilka madaxa caafimaadka adduunka ee laga xayuubiyo sida iyadu dooneysay. Haddaba hadalkan ayaa haatan waxa uu kasoo yeeray Tedros Adhanom, madaxa caafimaadka adduunka WHO. Waxa uu kusoo aadayaa xili ay colaad dib uga soo cusbanaaneysa dalka Etoobiya, taasi u dhexeysa dowladda iyo weliba kooxaha la diriraya ee TPLF. Waata qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ee faaqidaada wararka waxa uu noqonayaa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ogolaatay in adduun dhan 1.9 iyo 1.95 bilyan oo Australia ay ku iibiso diyaarad nooca qumaatiga markaasi u kacda oo iyadu iyo qalab military ay waday shalay ay xaqiijiyeen Pentagonka ee Mareykanka, xilli ay doonayeen in ay kor u qaadaan joogitaankooda militariga ee gobolka markaasi Pacific. Ama Australia waxay codsatay inay iibiso diyaaradahan oo nooceedu yahay 40 UH-60 oo markaasi Black Hawks ah, sida ay markaasi shaacisay waaxda dowladda Mareykanka ee arrimahaas u qaabilsan. Sida laga soo xiganaya warbixinta rasmiga ee kasoo baxday waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka, duulaanka ugu weyn ee heshiiskan waxa uu noqon doonaa shirkadda markaasi logistic amaba Martin Group. Haddaba Australia waxa ay kor u qaadaysaa markaasi kharashaadka iyo difaaca dhowriska ee markaasi la doonayo in Shiinuhu u adeegsado, korna uu qaado joogitaankiisa gobolka dhinaca Pacifica. Sanadkii hore Australia oo markaasi xiisad dhammaad aan lahayn kala dhexaysay Shiinaha waxa ay markaasi gashay heshiis ay ku iibinayso marxaladaha nuclearka ee dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaa warbixinta lagu yiri. Haddaba iibkan ayaa sidoo kaleeta imaanaya iyada oo dowladaha adduunka oo dhan markaasi ay isku hayaan duulaanka Ruushka ee Ukraine ay sii kordhiyaan rabitaanka maalgashiga ee nidaamka hubka. Haddaba bishii Maarch waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ansixisay in gantaalada gacanta markaasi laga iibiyey Australia oo markaasi ay la socoto dhowr hub qiimihiisu uu gaarayo 3.1 bilyan la siiyo dalalka markaasi ka mid ah xulafadooda. Haddaba ogolaanshiyaha waaxda ee gobolka ee wakhtigani ayaa waxay hubinaysaa in iibkan uu socon doono. Hay-adaha iskaashiga amniga ee markaasi difaaca ee Pentagonka ayaa ku wargelisay Koongareeska iibka suurtagalnimada markaasi Khamiistii. Dhinaca kaleeto, Khamiistii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale ansixisay iibinta suurtagalka ee nidaamka raadaarada markaasi ee wadajirka ee Morocco lagu siinayo heshiis lagu qiyaasay 141.1 milyan diyaaradaha markaasi Black Hawk, ayna ka caawin noqoto caalamka kadib markii 1993dii lagu soo riday diyaaradaha dagaalka ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, xilli ciidanka Mareykanku ay u galeen markaasi qabsashada amaba lagu khaarijiyey askar Maraykana oo iyagu dagaalka qayb ka ah. Guud ahaantaas barnaamijkii ee kusoo gabagabeynayna faaqidaada wararka. Haddii aad noogu cusubtiin, nagu soo bira, subscribe noo saara. Mahadsanidin.